Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan. Maxaad u rabtaa marka inaad noqoto madaxweynaha Soomaaliya?
Haddaan su-aasha ka jawaabo, dadka Soomaaliyeed aad iyo aad waxay ula socdaan muddadii hadda dowladdii marka Jabuuti layska dhaafo, halkan Mbagathi dowladdii inaloo dhisay oo kumeel gaadhka ahayd. Hadda xukuumaddii saddexaad baa waktigeedii dhamaysatay. Waad ogeed, wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheikh iyo Farmaajo. Haddaan isku eego oo iyakoo dhan aan wada eego, arrimo waaweyn oo waxaa jira giddigood waddankana u baahnaa inuu horumar sameeyo oo giddigood ku guuldareysteen. Saddex afar ka mid aan kaaga sheegi karaa. Ta ugu horeysa, saaad uga warqabtid, waa arrinta amniga ah. Weli amniga Soomaaliya ma xasiloona runtii. Xukuumadihiisa soo maroo dhan waxba kama qaban. Ka labaadna waxa weeyaan waa arrinta midnimadii waddanka aad iyo aad hadda u baabaaday. Waad ogtahay, maalinuu maanta midnimadeennu iyo gobolladii iyo federaalku ka kala fog yihiin ma jiro. Weli arrimihii jirina waa arrimaha hadda taagan oo doorasho loo qaban laayahay. Arrinta labaad haddaan uga gudbo arrinta amniga, waa arrinta ku saabsan maxkamad dastuuriya. Maxkamad dastuura haddayna jirin, sidee waddankan loo kala saaraya dadka? Marka arrintaasina waa arrin adkaatay. Dastuurkii lama dhameen, maxkamad dastuuriya lama sameyn. Garsoorkii waddanka oo dhan, dowladdu waa saddex qeybood: garsoorka, sharci dejinta iyo fulinta. Marka garsoorku hadda hal lug maba jirtaba, oo runtii musuq maasuq baa aada u baahiyey. Ninkii lacag holen baa cadaalad ku hela Soomaaliya. Maxkamadihii loo baahnaa oo federaalka ah iyo maxkamado waxaa jira gobolladu leeyihiin, maxkamadahaasoo dhan ma jiraan oo ma dhisna. Arrimihii shan afartii aan kuu sheego waaweynaa horta in wax laga qabtay u baahantay. Marka su-aashu waxaa weeyaan, waa maxay sababta igu adkaatay madaxdii hore inaga horreysay? Anigu markaan ka fekeraan eego arrintaa darsay, waxa weeyaan waa hoggaan. Hoggaan waxaa loo baahan yahay in uu gaadhi karo go'aamo adag oo masiiriya, oo laga yaabo siyaasad ahaan inayn adiga kuu ficneen, oo laga yaabo in dad badan oo dana khaasa ku leh aad ka hor timaadid, laakiin ummadda Soomaaliyeed badbaadisid. Innaga xusbigee waxa la yidhaha Badbaado Qaran. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweyne ama hoggaan go'aamo adag gaadhi kara.